Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maxaad kala socotaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa? Muxuu yahay khilaafkan soo dhex galay labadan mas-uul? Sidoo kale maxay tahay sababta khilaafkan uu ku yimaaday? Muuqaalkan intaan faahfaahinta u gudagelin, waxaan kaa codsanaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdona, waxaan sidoo kale eegi doonaa safarkii Ciro ee ku saabsanaa halkaa iyo sidoo kale Talaabiiba iyo waxyaabaha ka soo kordhayna. Hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, barnaamijkeenna ama wararkeenna ayaad markaa kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Warar kala duwan oo soo baxaya waxa ay sheegayaan, daawadayaal, inuu khilaaf xoogan uu markaa ka curtay maamulka Waqooyi Bari kadib markii ay isku dhaceen Cabdulqaadir Firdhiye iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Abwaan. Khilaafkan ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo munaasabadii caleemasaarka ahayd, kadib markii aan fagaara ka hadalka aanan la siinin madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Abwaan. Ilawareedyo maxalli ah waxa ay sheegayaan in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Asad iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire iyo sidoo kale xubno kale ay ku hoolan yihiin in ay markaa isku keenaan oo labada mas-uul ay dhex galaan. Sidoo kale waxyaabihii ay ku dhacday in aanan khudbad laga siinin madaxweynaha fagaaraha caleemasaarkana waxaa la yidhi arrintaasna waa la xalin doonaa. Ilwareedyadu waxa ay tilmaamayaan in xaluhelidda arrinkan ay muhiim u tahay xasiloonida iyo wada shaqaynta hoggaanka maamulkan cusub. Maamulkan cusub ee Waqooyi Bari, saad la socotaan daawadayaal, marxaladihii lagu soo dhisay iyo sidoo kale caqabadihii markii la dhisayey ka hor imaaday ama markaa ay la kulmeen, iyo sidoo kale in aad og tihiin in maamulkan dhismihiisa uu ahaa dhismo aad u adag. Maxaa yeelay maamulkan inta uu dhismin, dadka reer Laascaanood iyo deegaanada kala duwan ee Waqooyi Bari dadku waxay ku hoos noolaayeen maamulka Somaliland oo cuqdad markaasi weyn u qabay dadkan markaa iyagu Laascaanood degan. Dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacay Laascaanood oo weliba dadka deegaanka aysan raalli ku ahayn. Dhacdooyinkaasi waxaa laga xasuustaa dhacdooyinkii dadyow ama dadyow Soomaaliyeed oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed guud ahaanba laga tarxiray magaalada Laascaanood. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxay xudun u ahayd dilalka qorshaysan ee markaa lagu fuliyo culamaa udiinka iyo sidoo kale dadyowga siyaasiyiinta ee waaweyn. Dilalkaasi kooxo hubaysan ayaa ka geysan jiray Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, dagaal weyn oo dhex maray Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa waxaa dagaalkaasi ku guulaystay SSC, waxaana guud ahaanba ka cibtireen Somalilandna maamulada ama goobaha ay joogeen. Si kasta xaalka ha ahaado, dagaaladaasi marka laga soo tago, dhismaha maamulkan wax badana laga soo maray. Waad ogtihiin in la dhiso maamul Waqooyi Bari ah, miisaaniyadiisa, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa iyo sidoo kale ajandayaasha uu ku shaqeyn lahaa sanadyada soo socda in la diyaariyo waqti badan ay qaadatay. Inay Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka ka soo qayb galo, sidoo kalena Firdhiye uu madaxweyne qaado noqdo, waxaa markaa uu ahaa waqti weyn oo aad iyo aad markaa usoo dhirandhiray. Si kastaba xaalka ha ahaadee daawadayaal, marka hadda waxa ay joogtaa dhinaca khilaaf inuu soo dhex galo madaxweyne ku-xigeenkii iyo sidoo kale marka aad eegto khilaafkan waxyaabaha salka uu ku haya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, markaad eegto waa wax aad iyo aad u liita. Waxaa la isku qabtay keliya ah in khudbad aan la siinin ninka Cabdiqaadir lagu magacaabo ee madaxweyne ku-xigeenka ka ah markaa maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale madaxweynaheeda oo iyaduna markaa uusan markaa muujin inuu markaa madaxweyne yahay. Aan irahday ninka lagu magacaabo waa Cabdirashiid Abwaan, madaxweyne ku-xigeenka. Si kastaba haatee daawadayaal, markaad fiiriso khilaafkan iyo sidoo kale dadaalada ay wadaan mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Diano iyo sidoo kale wasiiro hore oo markaa iyagu Puntland xil ka soo qabtay, iyo sidoo kale marka aad eegto khilaafkan inta uu gaarsiisan yahay, dad waxa ay sheegayaan khilaafkan uu yahay mid weyn, dadka qaarna waxa ay sheegayaan khilaafkan uu yahay khilaaf yar oo la xalin doono, sidoo kalena uu noqon doono mid gebi ahaanba soo afjarma. Markaad fiiriso xaalka Waqooyi Bari, Sidoo kale waxaan isha laga qarsan karin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Somaliland, gaar ahaan inay xiriiro la sameynayaan wadamo aad iyo aad u waaweyn, gaar ahaan hadda Israel ayaa ah wadanka ugu weyn ee ictiraafka siiyey Somaliland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay, kasoo horjeesatay, sidoo kalena la aaminsan yahay in uu ictiraafkaasi uu wato in markaa Israel ay doonayso inay saldhigyo ka samaysato Somaliland, halkaasina ay weerar kaga qaado wadamada Iiraan iyo sidoo kale wadanka Yemen, Sacuudiga iyo weliba meelo kale. Arrinkaasi markii ay soo korortay, waxaad ogoodeen in guud ahaanba caalamka ama wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Soomaaliya danaha kale, gaar ahaan Turkiya iyo Sacuudiga, inay markaa noqdeen xulafo, sidoo kalena ay gebi ahaanba meesha ka saareen waxyaabaha markaa iyadu aqoonsiga ama aqoonsiga Somaliland lagu sheegay. Somaliland madaxweynaheeda Ciro waxaa lagu muransan yahay inuu Talaabiib joogo iyo in kale. Warar qaar waxay sheegayaan inuu Ciro Talaabiib joogo. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu Ciro Talaabiib tegi doono toddobaadyada soo socota. Ilaa ay hadda wararkaas ma jiraan wax xaqiijin ah oo markaa iyagu lasii sheegay, laakiinse wararka taasi ka bedelan waxa ay sheegayaan in kulanka uu dhici doono, ka dhici doono Talaabiib, saraakiil ka socota madaxtooyada Somaliland ay joogaan Talaabiib, sidoo kalena madaxweynuhu uu tegi doono Talaabiib. Waxyaabaha ugu weyn ee laga hadli doono ayaa laleeyahay waxay tahay inay Somaliland kala shaqeeyaan dhinacyada Israel iyo sidoo kale Somaliland dhinaca tamarta, iyo sidoo kale inay Somaliland hesho qalab dhinaca beeraha ah oo wax soo saarka beerahooda uu kor u kaco. Taasi ayaa ah ajandayaasha ugu weyn ee la og yahay, laakiin waxaa jira ajandayaal hoose oo ay ka mid yihiin in la doonayo inay Somaliland, horeyba waxaa loo sheegay xitaa inay saxiixeen diinta Abrahamka ah ee lagu mideeyey, waa sida iyagu ay u dhigeen, diimaha saddexda ah ee dunida ka jira ee dadku ay aaminsan yihiin, waa Kirishtanka, Yahuudiga iyo sidoo kale Islaamka. Diimahaasina laysku daray oo marka iyagu laysku cajiimay, dad badan ama wadamo badan ayay ka shaqaynaysaa. Waxay leeyihiin diintu keliya ah ma ahan inaan diintaada ka soo baxdo, laakiinse waa midow oo waa la midoobayaa, nabadna waa lagu wada joogayaa, waa sida ay leeyihiin iyagu. Laakiinse qofkii arrintaasi qaata kadib hanuunka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo aayadaha Ilaahay iyo Ilaahay sida uunu dhahay, qofkii waddadaas raaca gebi ahaanba wuxuu isaga baxay diinta Islaamka ah. Yeel ama diid, Ilaahayna ayaa ku xukmin doona, Ilaahayna ayaad u laaban doontaa, isaga ayaana ah mawlaaga aanan marnayaba dhiman doonin ee xayiga ah ee baaqiga ah. Daawadayaal, markaan fiirino sidoo kale dhinaca Waqooyi Bari iyo Somaliland, waxaa aad iyo aad dadku ay ugu walaacsan yihiin qaabka Israel ay dhaqdhaqaaqyada ugu waddo Somaliland. Sidoo kalena Turkigana waxa uu doonaya inuu dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale saldhigyo military uu ka samaysto halkaa iyo sidoo kale meesha lagu magacaabo Laascaanood oo ah xarunta iyadoo caasimadda u ah maamulka Waqooyi Bari. Xaalka siyaasadeed ee dunidana aad buu u cakiran yahay. Markaad eegtana xaalku iyo sida uu ku biyo shuban doono, dadku walaac bay ka muujinayaan, daawadayaal. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka soo dhex galay labada mas-uul ee ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dhanka iyo weliba keliya la isku qabtay hadal iga sii caleemasaarka iyo kaama siinayo anigaa madaxweynaha anaga ka hadlay, waxaa la aaminsan yahay in la xalin doono. Sidoo kale safarka madaxweyne Ciro ee Talaabiib uu ku tagana, warkii ka soo dhacaa, hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, si toosa ula socon doontaan. Laakiin muuqaalkan xaqiisa siiya, like gareeya, share gareeya, group walba gaarsiiya, sidoo kalena aragtidiina dhinaca commentiska ah noogu reeba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay cimri dheer ah iyo sidoo kale wanaag badan uuna siiyo, inuu Ilaahay inta xanuunsanna uu caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay waan ku mahad celinaynaa oo waxaan leenahay: laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda aridaa. Saaxiibada qaaliga ahna, markaa aan guud ahaanba soo afmeero barnaamijkayga.
Ama warkii halkan aad kala socoteen ee dhinacyada badan taabanayay. Guud ahaanteennaba, annagoo isku duwan bahda Qoraansi Media, waxaan idinkaga tegaynaa, saaxiibada qaaliga ah, sidaa iyo amaana Allah.